Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka guud bay kamaldaariga ku jiraan. Caawa Real Madrid waxa weeyaan marada ka dhacsan. Alonso maalmo yar gudaheed uu joogo Madrid, problemkeeda caawa ayuu hore ka fahmay. Warma kooxda Inter Miami oo Inter Miami waxay qaban karto hadday masan Madrid qaban karin, ceeb caleeg wa. Waataan idin dhahayo qof Madrid ka tirsan oo i dhihi kara malaha xalay waa xanaaqay. War meesha koox kuma ciyaarin kuwaas ash ma ahan. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Chelsea iyo Paris Germany finalka, wax walba ku saabsan arrimaha kala iibsiga Arsenal. Gyökeres caawa war weyn ayaa ka jiray Arsenal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad ku aadan kala iibsiga Talyaaniga ilaa iyo Yurub guud ahaan. Odayaashii baanu eegi doonaa goodyada ahaa iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saxabta la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Soo gud barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Camel Light Product oo aad ka heli karto wax walba oo caawinaya caafimaadka qofka, sida vitaminska iyo mineralka. Waxaad kaloo ka heli kartaan proteinska jirka lagu dhisto, jirka lagu yareysto, jirka culays laysugu weight laysugu daro, intaba iyagaad ka heleysaan. Waxaad ugu hagaagi kartaan xarumaha kala duwan ay ku leeyihiin dalka iyo dibadda, ama kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Caawiya ciyaaraha waa ka Merengueska ayaa meel kasta looga mahadsanaya kadib markii xalay la xaaqay, afar gool la geeyey. Mbappe weli maanu ka dhalin gool Paris Germany, xataa waqtigiisii Monaco kamaanu dhalin jirin kuwa kan, haddana waqtigiisii Madridna kama dhalin. Xalay waa yaabiyey iyo cunugan amara ku dhacay. Bal ka war Ballon d'Orku ku raadinaya waqtigiisii PSG, hadda PSG ayaa qof ka mida la siinaya. Koobkii Champions ku raadinaya waqtigiisii PSG, halkaas waaba jira hadda. Hadduu hadda ka hor yimaado xataa iskama celi karo. Ma maqli jirtay yaa imtixaanka adduunkee anigaa arkay ka ooya dad maqashay ninkaana ku dhacday wax walba, ninkaan musiiba ninkaana ku dhacday, cuqbaa ku dhacday ninkan. War Champions League usoo orday sidii Coutinho camal gadaashiisa laga qaaday. Coutinho markuu Liverpool kasoo ordayay, Barca soo ordayay, Liverpool qaaday mudada Champions League uu raadinayay yaa Champions League usoo orday ninkan xaggaa laga qaaday. War Ballon d'Or usoo orday, xaggaa laga qaado. Macnaa sanadkan Cusmaan Qabaar waxa weeyaan iyagii hadduu ka hor yimaado xataa ma garaaci karo, saasa afar gool loo geynayaa. Marka Kylian war weligiis xataa kuwan gool kama dhalin, xataa waqtigiisii Monaco kale leeyahay runtii iyo xataa waqtigiisii Real Madrid. Dhinaca kale waxa weeyaan Madrid ciyaartooygooda weyn dhan waa la cambaareynaya, mid kastaba kibirkiisu ku ciyaaraya. Ma ahan Madrid team wada ciyaara ayaa leeyahay. Bal fiiri xalay ninka la yiraahdo Vinicius Junior waxba kama samayn ciyaarta ilaa la bedelo, hal shoot maanu samayn oo target ah. Bellingham wax shoot ma samaynin, wax fursad maanu abuurin, wax jilaafa ma samayn. Ya waana ninka hadda qalin isku samaynaya oo garoomada lagu wado inuu ka maqnaado 4 ilaa iyo 3 bilood soo socota. Macnaha koobkan kooxaha adduunka dartii ayuu qalinkiisa dib u dhigay, hadda qalinkiisu maraya horyaalka maba la koobsanay ninkan oo ugu yaraan 3 ilaa 4 bilood kadib ayuu ninkan u imaan doonaa. Ogow marka Real Madrid waxa weeyaan saxaafadda Spain waxay leeyihiin ee Madrid aad kugu dhow waxay leeyihiin saan shaqa ma ahan, waa in Real ay la hadashaa ciyaartooyga Bareys ula hadla ciyaartooygan sanka ka wada hadlaya, kibirka wada ciyaaraya. Waxaa leeyahay ciyaartooyga Madrid qof kasta wuxuu isu maleeyaa inuu asaga qofka kale ka khatar badan yahay, qof kasta wuxuu isku maleeyaa inuu isagu meesha ka yahay waaweynka. Ya mid kasta kibirkiisii buu la dhimanaya lagu leeyahay runtii. Ma aha marka yacni koox wada ciyaarta ma ahan, koox wada isdhuldhigta ma ahan oo wada shaqaysata oo yidhahda warnimayow jibaalka aan falano. Maaragtay Valverde iyo kale ya dhiiggay u shubayaan Madrid iyo dadka qaar oo Madrid ku jiro, laakiin kan iyo labadan hadda isla jooga Mbappe iyo Vinicius iyo Jody iyo waa aragteen ya Rodrigo waa balcila waa iska baxaya uu taagan yahay. Marka waxaa la yidhi Madrid waxay kooxdu aad ugu walaacsan tahay kooxdan inaanu ahayn team wada jir ah. Bal fiir sanadka lasoo dhaafay ilmo academic wada ah ya oo shugburyaal ah oo shiid iska haysto oo ciyaaryahano aanu soo gadan oo jacbur ah ayaa kubaddii cagta Spain maamulay. Wada jir yani inay wada jir ahaayeen. Kuwana bal fiiri mid kastaaba dhinaciisuu ka kibraya oo isu maleeya inuu isaga yahay the main man kooxda. Calaa xal Xabi Alonso isbuucyo yar uu Madrid joogo jaa waa fahmay Madrid problemkeeda, waana problemka hadda lagu sheegayo. Xabi Alonso markay ciyaarta dhamaatay waxa uu macnaha yani lasoo warinayaa in uu qabo Madrid inaanu ciyaarin sida team oo macnaha wada jir ah oo ay u ciyaaraan shakhsi shakhsi. Ya marka already leeyahay problemka Madrid ninkan wuu ogaaday. Macnaha Madrid ciyaartooyga in la geey lagu laabtay Spain oo la fariisiro, war niman ma wada xamaalanaa ya meesha nin kale ka fiican ma laha, banoonigan wada jir ahaan uma ciyaarnaa, team ahaan uma ciyaarnaa, mise waa ku kala tagnaa. Marka Madrid waxa weeyaan marada ka dhacsan oo waxa weeyaan Madrid wax hadda ku dhacaya waxya wax ku dhici jiray ma aha.
Fiiri, sanadkan qof kastoo qabsado kuwan Jovan gool uu ka dhalana, Jovana laga dhalana, Jovana laga dhalana, Jovana laga dhalana. Iminkuna waa 22 sano kadib markii ugu horreysay Madrid yaa saddex gool laga dhalanaya 4 daqiiqa ugu horeeya ciyaarta. 4 daqiiqa ciyaarna socota, hoodi hoodi ma la dhihin, war gambar lama dhigan, war ciyaarta bilaawatay hadda imaadaya, mayaye maxaa dhacayna? Wash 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 ay arse 4 daqiiqo. Weligeed 22 sano Madrid ma dhicin in afar gool, macnaha saddex gool saas yani laga dhaliya 4 daqiiqa ugu horeeya ciyaarta, weligeed manu dhicin. Marka waxaa lu yidhi kooxdan ma aha koox wada ciyaarta, waa koox cayaaryahan kastaba shakhsigiisa uu xamaasho kubadda, keligiis uu jiito, keligiis inuu dhali uu rabo, keligiis inuu wax ku guuleysta rabo. Markaad ciyaaryahan laacibiin soo wada aruursato oo mid kasta Ballon d'Or gaad uu yahay, dhibkaas baa laga dhaxlayaa. Ya calaa ayi xaal, Real Madrid markaan xal idin dhahayay qof ka tirsan Madrid oo idhihi kara waa xanaaqa ma jirto. Maxaa ku xanaaqay? Meesha ciyaarka ma arkin. Annagii daawanay Nice iyo PSG inaan daawanaynan u malaynay, Bakdo iyo PSG inaan daawanaynan u malaynay. Horyaalkii Faransiiska baadna daawadsiisayn niman dhan oo semi final waryaa Germanka soo dhex orodnay, yacni oo gaari warya akhi baad iga gaartay, ciyaarti waa bilaaban rabtaan lahayn fariisa le wash ay see ahaan balniyo computerkan la aan sii furta kuwa waxbaba hayaan cabada, macnaha aan sii diyaarsado wash arsee ahaan ayaan kala furu le wash ah heerka ma dhici meesha. Kadibna ani dhabasaala iska noqday, barafaan noqday, baraf waa yaabanahay macnaha. Oo hadda Maxamedow semifinalkii dhan aa u dhararayseen saamu xaalkiisi noqdayaan taagana waa yaabay macnaha shaqa ma. Marka qof idhihi kara Madrid madax xanaaq ma weliyo meesha maxaa ka qabatay meeshaas buluketi eedeene koor orada eede wax aad ka qabatay meesha ma laha. Indhihi xalida ku arkay adduun inaad ku dhaqi kartid hataa loo malaynayo. Suuq galowna waa idin dilay. Waa Madrid lagama sheeki karo, laakiin wejigaas iyo sida hadda lasoo warinayo xaalka wax macquul ma ahan. War inaadan xalay meesha ciyaar ku ciyaarin sidoo kale waxaa kuu cadaynaysa, mataqaanaa, Inter Miami ayaa reer Madrid oo wada caynayseen iyo Messi. Macnaha Messi ma lidinka reebi karo, ha Messi ma lidinka reebi karo sida reer Real Madrid reer Barcelona Ronaldo loogu reebi karo, taas waa iska caadi. Odagaas Messi aa ku dhegayseen, waxaad dhegayseen ha muxuu reer Messi muxuu qaban karaa? Waxaad wax qaban weysaa Messi wax qaba dheeday adiga aa wax qaban weysi. Markaas waxaad leedahay Messi oo dad haysan, odayaal duq haysta, waxaad leedahay ma wax ka qabto. War adiga dhamaayo jamliga daldalayay, war adigii dhamaayo awooddii dunida iska ahaan jiray weligeedba, war adigii imbaabeynayey kambalooweynayey kanooweynayey wax ka qaban weysii. Xusuuso bal fiiri maalintay markii Messi la reebay dhahayeen muxuu qabsan karayaa Messi, muxuu qaban karayaa? Dee adigaa meesha waxa kuu samayn be xalay maxaa qabateen? Waxaa meesha ka qabateen ma jirtabe. Waatuu Ibrahimovic dhahay war Messi oo koox dhab haysan lahaa wuxuu samayn lahaa waa la arki lahaa. Marka Messi daacadda qof kasta wuu arkayay, xataa Messi kooxiisu uma dhisna sida Sacuudiga xataa wataan idin lahaa. Marka Messi aaba ku dhegneedeynaya Messi oo qabtiine yaa xanuun Messi lahay ama cudur Messi lahay qabtiine waa kaaye. Idinkii maxaa qabsateen ayaa leeyahay Madrid, maxaa qabsateen? War fiiri, war ma ogtihiin Inter Miamida Messi inay ka fiican tahay xataa? Maxamed ma dhihi kartid war waa ku dhahayaa, ha yaabin, banoonigu waa statistics. Inaadan xalay meesha banooni ku ciyaarin taabaa ku caddaynaysa. War ma og tahay Inter Miami possessionka ay PSG la ciyaartay ayaaba ka badnaa kii ay Madrid la ciyaartay PSG? Possessionka Madrid iyo PSG wuxuu kala noqday kafi kala dheeri. Ciyaartii Miami habeenkaas Inter Miami possessionka waxay haystay 33.4%, halka Madrid xal kubadda haystay 31.9%. War maxaa ladinka shansanayaa? Ii sheega. Geelka iyo ariga aad raacday ma ii sheegi kartay Madridistow? No, no, waxba mada ka qabo meesha. Isku laabta. Cimaamad aad leedihi ma jirto meesha caaw, maradaas waa idinka dhacday. Ma Messi odayaasha watay, ma Messigii ilmihii malakasayaasha ciyaarayeen aan ka naqaanay keliya masharaanaha tababarka iyo ninkan iyo Busquets iyo Alba iyo aan ka aqaanay iyo Suarez, ma waxay leedihiin possession ka badan Madrid ayay sameeyeen ciyaartii PSG? Wedinkii dhahayaba muxuu ka qabtay meesha? Idinkiiaba iska qaba waaybe oo Messiga idinka possession fiican, xataa waa idinka ciyaaryahanada waaweyn ka wata la sheegaye. Messi ciyaarta wuxuu ka sameeyey hal big chance oo weyn uu ka sameeyey, waa in ka badan dhammaan ciyaartooyga Madrid oo dhan inta chance ay ka sameeyeen ciyaartii, yacni PSG ka sameeyeen. Yacni inta uu asaga habeenkaas ka sameeyey keligii waxay ka badan tahay inta ciyaartooyga Madrid ay yacni ay ka sameeyeen entire ciyaartoo dhan. Yaa ka warnay mar waa dhacday. Messi waa wuxuu qabsanaya ma qabsan kartii maho? War Messi chance-ku abuura xataa ma abuuri kartii maho duq eh? War Miami oo koox jacbura waxay qabsan karta ma qabsan kartii maho? Geeri doortaay, war maan caawa iska go'o.
Iska go caawa ya meesha Cumar waa ku dhacday. Cab caleyk wayaan ya akhi ya waa Messigii oo jaabijaabeeda watay wala meesha caawa mar kuma ceshina, mar kuma ceshina, mar waa ku dhacday. Calay xal marka PSG waxay u socdaan lix League Cup. Lix League Cup taariikhda yaa qaaday weligood? Barcelona 2009-kii Pep Guardiola sameeyey. Felix Bayern Munich buu ku sameeyey 2020-kii. Luis Enrique iminku wuxuu rabaa inuu PSG ku sameeyo. Ninkan kabweyn ku jinaade reer Tottenham iyo waxaa ka hor istaagsan reer PSG iyo reer Chelsea ka hor istaagsan. Ninkan Enrique yalla kabta oo laba koox kala duwan saddex League Cup lagu qaado Guardiola watay waa ka daba sameeyey. Haddana kabtan kale nolol gashtuu rabaa. Enrique yalla tababaro weynka waa cimaamadiisana halkaas iska dhigay ninkaas ya. Marka inuu ninkan lix League Cup ku guuleysto, marka laba final ugu harsan waa kan Chelsea iyo kan maxaa la yidhahdayey oo ay la ciyaarayaan Tottenham ya. Marka ogowna ayaantan way iska saaran yihiin kooxuhu Ingiriiska. Nimanka la yidhahdo PSG dadka dhan ma garaacooyin keliya da qof kastaba way very PSG koox walba Premier League sanadkan la ciyaarto way garaaceen: Man City, Liverpool, Arsenal, Aston Villa. Labadiinan haddaad marada celin doontaan iyo haddii kale waanu arki doonaa kolley ya. Waliba nimankan waa nimanka dhan tartanka intuu socdo keliya hal gool laga dhaliy weyaan runtii. War koo oo maqnaa xataa xalay la'aantiis adduunyaa dhaqanaya micnaha ya. War fiiri, hal gool bis baa laga dhaliyey sanadkan koob kooxaha adduunka soconaya, iyagoo ka hor yimaaday maxaa ridayey Bayern Munich, Atletico iyo Real Madrid ya. Marka nimankan nima caadi maa, laakiin mid baan idin leeyahay, nimankan kolley waxa weeyaan wadadooda sidaan bay ahayd. Paris Germany intaan bay soo mareen, keliya hal guuldaray soo qaateen. Halka guuldarana koox Brazilian baa ka shogsisay. Wuxuu yidhi tababaruhu waa kooxda keliya eena difaacday ka war oo difaac dhabtana la ciyaartay. Waxaan kale difaac meesha kuma hayaan, waaba kuwii xalay carda diiqad ay ka dhigayeen. Calaa ayi xaal, marka Chelsea waa markii saddexaad iyo afaraad iyo shanaad oon ku leeyahay war nimayo aniga Chelsea intaan ka garanayo yaa. Chelsea waxa weeyaan underdog, waa dadka aan la siin weeyaan suurtagalnimada ugu badan haddana sameeya weeyaan. Chelsea marar badan ayaanu soo aragnay waayaheena yaa oo iyagoo la yasay leeyahay maxay samayn karaan kana hoos bixinayaan dadka. Horta PSG balaayay noqotay, wax ma laga qaban karo. Waa laga yaabaa Chelsea dii lagu fardhiyo wax cusub ma noqon doonto, dadka dhan lagu soo fardhinaya. Laakiin Chelsea waa Chelsea. Habeen baa markhaati waxaan usoo ahaa iyagoo la dhahayo Man City koobku qaadayso, daf ay siisteen. Saas oo kalena habeenkii Bayern Munich ay la ciyaarayeenna oo Champions League-guna saas ay Chelsea waxay underdog u ahayd, daf haddana waa qaadeen. Chelsea labadan jeer ujeedaan koobkan weynka ay ku guuleysteen Champions League waxay ahaayeen laba habeen oo ay Chelsea aanu lahayn saadaasha ugu badan ciyaarta. Still haddana waa sidii. Marka Chelsea mar walba oo la yidhaahdo maya ma samayn karaan way samayn jirtay. Libaax qoyey bisad hamoodin niman yahow. Taasna waa taa kolley wax weeyaan. Mbappe wuxuu noqday qof kaloo victim u noqda ama yani dhibano u noqda kooxahoodii hore. Waxa weeyaan yani fiiri waxa Silva kooxdiisii hore dhibano u noqday Chelsea, Messi kooxdiisii hore PSG, Mbappe kooxdiisii hore PSG. Intaas waa intaa wayaa waar kala iibsigu caawa maxaa ka mid ah? Nørgaard waa ka Arsenal ku biiray, booska Partey galaya. Waxaa la siiyey number 16 baa la siiyey. Runtii wuxuu yidhi yaaba heli kara leeyahay Arsenal u ciyaarto welina aad maqasho astaanta Champions League waa waxaan weligay kuriyoon jiray leeyahay. Runtii ilaa ilma Brentford buu iska ahayn, reer Brentford League buu iska ahaan jiray, hadda kab weyn buu gashanayaa. Waana saxiixii saddexaad kooxda Arsenal ay gacanta ku dhigayso. Laakiin the main man, ninka weyn ee ay Arsenal doondoonaysay, Gyökeres, caawa war kale ayaa ka taagan. Maalin wataan idiin soo sheegay in raggii ka tirsanaa Arsenal ay lasoo heshii waayeen Lisbon, kadibna iska soo laabteen. Koley Arsenal way tashanayaan baan islahayn saaka wataan lahaa. Hadda war cusub ayaa lasoo warinayaa caawa warbaahinta waaweyn Ingiriiska ku arkay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal heshiiska Victor Gyökeres wuxuu khatar ugu jiraa inuu burburo kadib markay wada xaajoodayaashii nimankii dhammaa ee xaggaas loo diray markay soo laabteen ilaa hadda aysan 3 maalmood la hadlin nimanka la yihahdo Lisbon. 3 maalmood Arsenal Lisbon lama hadlin, wax ma socdaan micnaha, halis ba wax walba ku sugan yihiin. Inkastoo Swedishku uu reer North London uu rabo xataa 5 sano uu qalinka ugu duugay, xataa waxa weeyaan ninkan ay ka go'an tahay inuu xataa tababar kooxda ku laaban ya uu bushgaray Arsenal. Laakiin Arsenal 3 maalin ninaad rabto 3 maalin la hadli weys wareer wa. Arsenal kolba waxay isleedahay mataqaanaa ya micnaha xoogaa u cagceliyin oo micnaha ya nasiya intaasaa dhahan camal. War dadkan waa kibirsan yihiin, nasiya miidan dhaawooda ku jiidayin lahay micnaha cunugaasi ku adkeynayo micnaha oo kibirsan dhahay tababar kuma soo laabanaya dhahay. Marka qof isle xoogaa aan xoogaa is adkeyna isleediin waa idinku jiiday la offside-ka ya. Marka wax weeyaan Waxa weeyaan waxaa jira lacag u dhexaysa labada dhinac oo yani farqiga ayaa jirta runtii. Marka kolley waxa weeyaan waan arki doonaa arrinkan, inkastoo ninkan no one target uu yahay the Gunners. Xaalku ma sama. Bortugiiska wargeyskooda waxaan arkayaa caawa A Bola wuxuu leeyahay tan iyo markii ay labadan dhinac ay horey u xaajoodeen, markii Arsenal ay raggooda ay laabteen, weli waqti waxaa jiray aysan Arsenal iyo isku soo laaban cidaha kan Lisbon. Marka xaaladdu ma sahla. Xilli Arsenal sidoo kale Madueke iyo Eze ayay doondoonayeen. Madueke Eze waa laga horeeyaaba. Ya war kooxdan ujeedid, yacni gacanta in laga garaacay u baahan tahay. War kooxdan ujeedid markaad nin qadax tababara ka dhigato, saas waa qadaxu ka daba wareega, maanta ka daba maraysanaya. War intuu Zubimendi iyo wax uun sheegsheegaya, Nørgaard iyo sheegsheegaya, baxay horta kow koobay kowdha waryahan. War waa adiga lagugu caayo malxiis baa tahay oo aan malxiis loo noqon. Reer Liverpool kugu cayniyeen ay tiri, yacni yidhahdeen war labo bay sanad kasta taagan yihiin, taas lagugu forjeeyey. Dhiig intaad isku yeeshid oo saliinga maa lagaga mirtid dhiigge. Weeryaha horta kow ka bilaab dheh, koobay kow weeryahanka wataa. Bal fiiri ninka inuu dhex yahay, waxaan yacni markuu dhexda kada wareegaysaa. War Zubimendi madaxa lagaga cunaa iyo wax khad dhexle lagaga wareega, maantana saasoo loo wareega. Macnaha meesha la rabana ma la yaqaano. Afgooye aadaa leedahay Arsenal, balcaday aaday, no lama rabo. Inta aadaab lagu yiri adige inta maxaa ka doontay? Fiiri hadda ninkan ujeedid oo Arteta la yidhaahdo, yaa weeryahan weynna ma yaqaan sidii loola soo wareegaba. Fiiri kuwaana lacag lagu soo beelay. Fiiri forwardyadii ula soo wareegay, weerarka ula soo wareegay kuwaanay ahayn tan markuu Arsenal yimaaday. Fiiri Willian al soo qaadanaa oo Chelsea kusoo yara daalay, cunugaas tiriska doo iska yara baxay, Jesus iska cisbitaaley ah. Haye Trossard, Kai Havertz lagu yiri iyo Raheem Sterling. Bal fiiri ninkaas inuu dooq xun yahay, haddana idin dhahan ka baqaya. Maya, waynu samayn karnaa. Noni Madueke aan ugu filan. Imaada, soo socda, soo socda. Kolley ani waa idin sheegay, ilmahan Soomaalida ilmahayni waa anaga idinka reebanayna. Kolley haddaad oodad ugu talagashay inaad waashaan dhalin waariya, sanad kale ma jirto. Kan waa kii lagu kala tegi lahaa. Waa sanadkan oo sanadkii ugu dambeeyey ilmahayna idinka ceshina aan rabno dhahna waryaa jooga, ciraha iska soo bixina, gabaray iyo wiilow, qof yar baad tahay, haiswaalin adduunya dhaqitaan kaa rabto aan dhihi lahayn. Waa aad waxaad taagan tihiin Noni Madueke inaad ku ururteen aad u badan tihiin noocaas oo kale ah. Nin kuwan soo gatay waa ninkaas. War intuu Arsenal joogo waryahan toos oo buuxa ma soo gadan. Kii la rabana waa kaa. Farqi xataa ma badna, lacag badan uma dhexaysa dee labada.
Walow laakiin Fabrizio Romano uu ku adkeysanayo weli wadaxaajoodka inay socdaan, ciyaaryahanka uusan tababarka tagayn, kaliya uu Arsenal uu rabo. Macnuhu Arsenal ma quudsan buu taagan yahay runtii. Weli wadaxaajoodku way wadaan. Marka wixii waa warar kala duwan oo warbaahino kala duwan ay waxaan qorayaan, waa arki doona wixii ka soo kordha.
Waa ka inta Rodriguezna wuxuu leeyahay focuskiis waxa weeye in Europe sii joogo. Saacad gudbay mar kale oo kale oo kale ayaa keed la geliyey, waxaanay warar badan sheegayeen isbuuc dambe ninkan lagu kala baxayo. Madrid u furan tahay ninkan inay fasaxaan. Darwin Núñez asaga wuxuu noqonayaa bedelka Osimhen. Ilaa hadda Osimhen wuxuu u dhow yahay Galatasaray. Napoli waxaa kaloo wararka meelahay sheegayeen inay Garnacho qaadanayaan, laakiin warkaas Fabrizio waa beeni. Wuxuu leeyahay waxba kama jiro, Garnacho target hadda uma ahan ninka madaxweynaha kooxdaas ka ah ee Napoli. War ninkan waa kii leeyahay koox ma helaysa. Xataa waxaan ka yaabanaya ninka amara ku dhacay, ninkan sariirta lama iska jiifanaya, yani wax baagamuud muu noqonaa ninka. Leverkusen xataa saacad ugu dambeeyey ciyaaryahan lahayo Johan Bakayoko ee ka doorbidiisay uu Ten Hag rabay, ma rabi inuu Garnacho qaato. War cunugiini cunugan mustaqbal xumaa ku dhacday ka war. Yaa Madridna waa kaas Talyaanigu aadaya, AC Milan boqorka u saaraya oo lagu dhawaaqaya unba. Sidaas aynu kusoo gogo khadkii dhexe Madrid caanka ahaa ee fantastic ahaa, Modric iyo Kroos iyo Casemiro. Madrid 28 koob isagoo u qaaday kooxda ka baxay. Maalintuu imaanayay hal combo boorsadiisa, hal combo xataa koob beene beene xataa ma ku wadan, ever koob ayuu watay. Iminkuna wuxuu la qaaday 28 koob. Waa ninka ugu koob qaadida badan Madrid historiga, u dhaliyay 43 gool, 93 caawiyey. Midda kale, reer Barcelona iyo reer Madrid waa ku kaceen cunugii Williams ah, hab ugu badnaaday reer Barcelona. Tani markii Williams uu yiri aniga kooxdayda iska sii joogay, ninkaas inuu falan yahay yaa ninkaas 10 sano heshiis uu seexay. Cunugaas iyo walaalkiis kasma ag tegi rabaan, in isla cambuulaystaan ay rabaan, isla joogaan ay rabaan, habartooda iska joogaan rabaan. Cunugan bax adduunya dhaqan inay dhahaan ma rabaan. Cunugii waa kaa joogay. Nico Williams hadda tani markii uu yiri waan sii joogay Bilbao, 400,000 oo faniskiisa Instagramka ayuu waayey. Markii hore waxaa ugu jirtay 3dii July intuusan arrinkan ku dhawaaqin 6.4, hadda lix aa usoo hartay bis, yaa 6 milyan bis baa uun usoo haray runtii. Marka waa Madrid iyo Barcelona. Madrid sababtoo ma taqaana, Madrid dadka 100 milyan kama bixiso. Ninkan 100 milyan qiimihiisu yahay. Madridna dadka 100 milyan kama bixiso, freely ku gaadi kartaa. 10 sano kadib Madrid ninkan ma sugi karta. Marka iyagana khadka ugu kala baxeen meeshii uu ku taageer waa ku taageera beelbeel runtii. Intaas waa inta. Viola waxay qaadatay Dzeko, Talyaanigu kusoo laabtay.
Fenerbahce still iyana waxay qaadanayaan, maadaama ninkaas uu ka baxayo, Asensio iyo ciyaaryahano badan, xataa Yogoriskan ama hayna ku qaataan rabaan haddii Arsenal kari weyso. Kudus tijaabada caafimaad ayuu maalinka maraya lagu leeyahay runtii. Forest iyo Blaze waxay qaybkiin kooxaha doonaya inay qaataan Makate oo qayb ka ah ciyaartooyga Man City la fasaxayo. Dengri ninkan waa nin laacib deh, Brighton u ciyaarayay, wuxuu maray hore dhankan iyo Sunderland buu maray 2016-dii. Maanta oo kalena waxay markii Cristiano Francisco isagoo dhaawacan uu ka qaaday koobka, yaa dhaawacmay. Waxa uu ahaa koobkii ugu horreey weyn uu waddankiisa u qaado. Waxaa la dhihi jiray waddankiisa miyuu koob weyn u qaado, waa taa u dafay isagoo dhaawacan. Dhaawacii haddana markale ku tijaabiyey, wuu dafay haddana maalin Nation League koobka ugu horreey maalintan uu qaaday 2016-dii. Waana Cristiano oo 7 sano ka horna Juventus ugu wareegay lacag dhan 112 milyan. Ninkan lacag laguma waayo, asagoo duqna maanta mushaarka ugu badan ayaa la siinayaa 2 sano soo socota iyo Sacuudiga ku joogaya. Weligiis waan isaga ahaa. Real Madrid lacag badan baa kaga soo baxday oo record ahayd. Manchester markuu uu kasoo tagay, markuu hadda Juventus aadayna, lacag waxaa lagu qaatay 112 milyan, laba Serie A, Coppa Italia, laba Super Cup, 101 gool, 22 uu caawiyey. Maalintan markaa 7 sano kahor ay ku beegantahay markuu Asayidul Cajuus yimaaday. Xilli sidoo kalena inay ugu beegantahay habeenka Messi 4 sano ka hor markuu isna ku guuleystay koobkiisa ugu horreeyay Copa America 2021-gii. Dunida oo dhahaysa Messi miyay haddana markale kubadda ku oysiin doontaa? Habeen kubadda se ugu cumaamaday ilaa hadda waqti u cumaamadayso, koob walboo la dhiga uu ku guuleysanayo. Haddana kii ugu dambeeyuu doonayaa. Iminka xataa kooxda uu dhisanayaayo Miami waxay qarku saaran tahay Rodrigo de Paul oo waardiyihii Lionel Messi ahaa. Waana Messi xalay noqday playerkii ugu horreeyay historiga taariikhda afar kulan isku xiga kun walbaa dhalanaya laba gool, laba gool, laba gool, laba gool. Ever cidna ma samayn. Waana playerkii ugu horreeyay taariikhda kubadaha shuudadka banaanka ka dhaliyey 100 gool, taas oo ka badan cid kasta oo aan ahayn free kick iyo wax kale oo ah kubad caadi oo la ciyaarayo bannaan ka tumay. Lionel, nabadgelyo.